Marka ma ahaba Ciise Muuse halkaasay taagan yihiinba. Reerkii hadda ka degay ee wixiiba ka degay ayaa hadda doonaya inay soo noqdaanba. Taasuna mid la aqbalaya dee maaha.
Isku filanee, warku waa cadyahay. Anaa degay, anaana soo noqonaya baa meesha ka muuqata.
Haa, markaa sharaxnimadana isaga awalba wuxuu soo hadda waxa dhowr wiig, 3 wiig ka hor baa lasoo dhejiyey inuu Muuse 2019-ka sharaxan yahay, 29-ka. Qofaan soo dhejinin ma jirin.
Oo yaa ugu ridayana caqliyadda ku sheekeynayaan?
Waxaa Leeyahay dadkan soo marba soo baxaya soo dhaweynaya ayuu mooday Somalilantii oo dham inay jeceshahay. Ma aha. Burcaanama hadduu tago iyo Burcaba cid uga mudaharaadaysaad aragtay.
Maya, Muuse mid buu wada, aniga weydii, anaa kaaga cadeynaye.
Oo Berbere ma
Muuse ilaahayna waa ogyahay soo baxay, laakiin Muuse wuxuu damacsanyay, wallahi qasbu damacsanyay, waa qas, waa qasbu damacsanyay, wallahi cadiim anaa kuu sheegaye.
oo meel iyo labaatanka Ayuu rabaa inuu hadda isi soo sharaxo 2029-ka musharaxnimada. Sheekadan ina Biixina lugu waxa le ina Kaahina luguu ku leeyahay. Waxaana hadduu lug ku leeyahay waxaad ka garanaysaa marka hadda sidan oo kale la isku qabsado daaha dabadiisu ku jiraa. Marka loo tagay laleeyahay warkaalay arrinkan kale hagaaji, wuxuu kuleeyahay warba uma haysaan, war uga hayo. Markaasoo ina Kaahinoo saaxiibkiisa in la bireeyo ma rabo.
Haddaba kuu sheegay sharaxaadda Muuse Bixi in uu ogyahay, ilaahayna waa ogyahay, biniaadamku uu yahay, laakiin mid wuu jeedaa isa soo sharax. Marka doorashada la kala helo halkaa khalkhal geli, khalkhal muu soo diyaar garoobay, wax kale muu soo diyaar garoobay. Aniga weydii, waa markaa markuu socdaa waa doorashaa la gelayaa, waa lagaa hel, waaba la ogyahay Muuse aad heleen be ila caqlaa loo baahan yahay. Ninkan wuxuu wadaa ujeedadu leeyahay taas hadee inaanu soo baxayn buu ogyahay, ilaahayna waa ogyahay, laakiin isagu muxuu u socdaa? Doorashadii baa dhacday, Muuse waa lagaa helay, doonta khalkhal halkaa dalka geli, waa bareer soo bareeraya isagii cid kale. Waa warkaas halkaas waa iska cadiyaba, waa bareer weeye.
Filinkan Filinkan la isku haystana cidaan isaga ahayna kama dambayso.
Ninka shalay dhacay.
Isaga iyo gruub kale oo xaggan ka yimi, galbeedkan fog ka yimi oo kasoo cararay, intaasoo dhan baa maskaxda iyo ninkan oo Soomaalo la bushkaraynayo. Haddama fahmaysaa? Intaasaa doonaysa in maxay ahayd, laakiin ma noqonayso dee. Inankahay sharci buu ku fadhiyaa, sharci buu ku joogaa. Weliba inanku kelmadda kale u yidhi waxa weeyaan, wuxuu yidhi annagu sharciga waanu ogollahay. Hadduu ina Kaahin wuxuu yidhi eeg waa macna buu yidhi, haddii ina Kaahin iyo shanta kale ka hooseysa laleeyahay iyo magaranaysa golaha dhexaba ha la wada daadiyo, inaad eeg ha la wada daadiyo, laakiin ina Kaahinoo qurow bax, wuxuu yidhi xaggay ka timi markaa ina Kaahinoo qurow bax sharcigaas waa ku yimi. Mid wuxuu yidhi mid yacni caqligalaba maaha buu yidhi de sheekadaasu. Ta kale aan caqligalkaasi waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay xusbigu in dhiig lagu shubo. Ka daranka taariikhdii waa la wada marayaa buu yidhi. Waxaa lagugu leeyahay haddeerta inta la iska soo kaco annagaa codka badan bixinay, adaa codka badan bixiyey soo maaha? Aniguna markaa waan xisaabtamaya, 2002-dii anaa codka badan lahaa. Hadda ma fahmaysa? 2003-dii anigu codka badan anaa lahaa. Hadda ma garanaysa? Majority baa la xisaabinaya. Lacagtii lagu bixiyey doorkii dhaweyto xusbiga Kulmiye la inaad bilaa lacaga uu ku safsafrayay, meel buu meel ku tegayna dee inaad Dahabshiil baa bixiyey. Taana waa tii aad arkaysa Dahabshiil uu intuu bannaan istaagay uu ka eexday Ciro meanu public kaga dhawaa.
Waa dhab.
Tii meeday markaa Dahabshiil shubay? Halkay martay lacagtii inuu indho deera shubay? Meeday? Ila inaad xusbigan lacag baa lagu soo saaray, ma bilaash buu ahaa? Wixii oo dhan baa la xisaabsanaya, xisaab baa la isla gelaya inaadeer, xisaab baa la isla gelaya.
Waxay indhacadaanta oo waxaa ku yidhi shalay toban la Gabiilay wax foolxun bay ka sameeyeen.
Waxaa looga samaynaya waxaasoo rabasha baa la doonaya. Markiiba afhayeenku u hadlay, war wallaahi gurigiina Kaahin haddaad tagto waxaad is odhanaysaa war waxaan tubana xaggee ka soo qaxeen? Ma Oromaa soo qaxday? Odayaal saa wada humbubulan, niman dhexe, niman kale, gawaadhay saa wada wataan, odaygii bay kusoo habsadeen.
Waxa xisbiga nasiib miyaa halkaa miyaa nagu qoran miyaa?
Haa, waa toojar garays caadiya. War adigu bal iska aamu, balaayaynu aragnay walaale.
Nin bay rumaysan yihiin, waxay rumaysan yihiin.
Odaygii Dhammaa ee reerkii uga gadooboobay waar Habar Jecloo dhan buu uga gadooboobay. Waar maalintii eeg xusbiga markuu Siilaanyo hadda eeg hadda ninkan wuxuu 14 sano inaad armaciyaarba 2000 iyo waxa lagu wareejiyey 12-kii baa lagu wareejiyey. Hadda eeg bilowgiisii waxaanu ka tegey labadii, wuxuu ka tegey labadii 23-kii bishii August buu ka tegey, 2023 bishii August buu ka tegey. Waa 14 sano guddoomiyenimada, musharaxnimada, madaxtinimada intaba uu haystay.
Mushaharkoodaanu ku qaadanayay guddoomiyenimada, mushaharkiisii buu xaadirayay, wuxuu u xaadirayay ti madaxtinimada. Bal hadda eeg inaad Ilaah baan kugu dhaariyay, ina Kaahin maalintii uu sidaa ugu tegay ninka la ina Xaashi, maxaa markuu sanad joogay buu ku yidhi, war Siilaayaba sanad iyo bar buu ku wareejiyay, adna wareej ha wareejiyo. Wuxuu ku yidhi, horta inoo kaadi. 2 sano markuu haysto yidhi, war maxaad haddana la qabanaysaa, soco. Markuu diiday ee ina Kaahin dhaqaaqi waayey buu kalarka qabsaday, waa ti la isdilay. Waxaa lagu yidhi markii loo garnaqay, war heedha ina Xaashiyow, adigu guddoomiyaha labaadba ma tiida, xaggaad ninka u haysataa kalarka ugu dhegaysaa? Ninkan ha ku dagaalamo ila ninkan baa meeshii jooge. Ina Kaahin waa loo taag waayey inuu Muuse ku qabsado oo yidhahdo, war inaad guddoomiyenimada wareeji, maxaa kaa khaldan, guddoomiyenimada wareeji, ila lacagtiisaasaa iskaga socon lahayd moogta. Lacagtiisa inaadee 7-daa sano lacagtiisa bil walba iska qaadan lahaa.
Dee mid kale hay dhaqaalaan weli ilaa wuxuu ku heli lahaa siyaasad de wax badan buu ka bedela qofku markuu inta badan uu dhaqaalaha haysto, soo ma ogid waxyaalo de waa uu qofku siyaasi siyaasad iyo dhaqaalo kala maarmaan.
Habar jeclaba intay ka tira leegtay In adeer Kulmiyaabay ahaan lahayd. Markii labaadee lala shiray, markuu 3 sano haddana hayay baa lala shiray, 4 sano isagoo haya haddana loo yeedhay, weer wareejidhe nag. Markii ugu dambeysay yidhi, maxaad ila damacsay? Sanadkii ugu dambeeyey ku wareejiyey waa August 2023. War waa August, ka sheeka, Ilaah baan kugu dhaariyey. 2024 na ka waran, doorashadiibu haddana gala. Markii 24 24-kii doorashada gelayeyna wuxuu yidhi, warniyow musharaxnimada dee ma adiga mise waa aniga, maxaa khaldan? Lacagtii oo saa loola dhinac taagan yahay oo dadkuba saa dhegta u taagayaan. Runta marka la sheego, Garxajismaan wadnaha farta ku hayn oo aan ilahayn ina Kaahin hadduu iska sharaxo dadku halkaasay u dareerayaan. Hal mar buu
Inanka intaa dacir bariga cishada haddii imika Muuse uu iska joogi lahaa, Maxamed Kaahin baa runtii loo codayn lahaa, Gaxas runtiisa loo codayn lahaa.
Halkaasuu haddana Haddana hadeerto isagoo aan sanadba joogin in lagu dhowo oo la yidhaahdo 2 sanaba isaga aan joogin, haa waay oo hadal yaroo naaga hadday kuu tageen waa dhibaato.
Loo codayn lahaa. Inaad haddaba
Naagaa u talinayaba, naagaa intay halkan fadhiistaan bay odhanayaan, aa cusbigii baa kan waryaaca. Waa reer dhan oo naaga u taliya, naagaa gebigoodaba u taliya.
Isku filan haddaba mid baa ka dhaadhacsan. Waxay aaminsan yihiin imanka mar haddii arrimadiisa u dhaceen ee xisbiyadiina si yihiin platformka siyaasadda Somaliland 10-ka sano soo socda waxaad ka tihiin xaaraan baad ka tihiin haddii aydan guddoomiye hayn daawo. Waayo guddoomiye marka ina waxyaalo yar buu sahlayaa, systemkii dowladnimo ayuu si fiican u dhexgelayaa, waa lasoo casuumaya waxyaalo qofku markaanu hamaan waa xogogaal. Marka haddii meeshii ay ka maqan yihiin iska dhaadhiciyeen, baarlamaanka ka maqan tihiin, guurtidaa ka maqan tihiin, wax kastaa ka maqan tihiin.
Iskama dhaadhicin. Waa kaa no, no, waa kaa aaba fiicni inaadeer, waa kaa aaba fiicni, ha odhan sidaa inaadeer. 14 Sanaan anigu ka fadhiya walaalo, waxa weeya ina Kaahino waan kaa aaba fiican, waan kaa xiniya weynahay.
Ma soconayso.
Maaha walaalo, maaha. 14 sano ayaa guddoomiyenimada marka loo yeedhana uu isagu ahaa baan ku idhi, madaxtinimada marka loo yeedhana uu isagu ahaa. Marka hadda waan kaa aabbo fiican, waan kaa hooyo fiicanay, taasuna inaadan mid soconaysa maaha. Haddii la doonayo ina Kaahin in maanta lala tartamo inaadan xusbiga marka la qabto, hadda eeg, cid allaale cid ma jirto, nasiibkiisa ha qaado. Haddii la rabo in sheeko kale meesha la keeno cidi walaalku, laakiin toojar baa lagu samaynayaa oo reeraha iska soo duulaya oo ka daranka xitaa Ciise Muuse dibaddaa la dhiga, meesha kumama jiro Ciise Muuse.
Ciise Muuse meeshu iska dhex joogo dee way u sabriyeen wallahi waxba meesha
Maba jiraba Ciise Muuse, maba jiraba ninkan afka weyn la meesha.
Ciise Muuse ilka casiya baa ku jira iyo xisbiga iyo Arabna halkaasuu soo joogay isna. Meesha silsilad bay ahayd. Halkan waxa weeye inankaa waxa ka dambeeyey ninkaa Samaale, waxaa xaggaa kasii dambeeyey ninka layaa Gaafaadhi. Arrimuhu saasay isugu dhafnaayeen. Annagu sharcigan cusub meelay kala yimaadeen garan mayno, iyo degdegan iyo horumasaartoodkan. Waxayna u dhowdahay dumarka sheeko sheeko TikTok baa haysata reerka.
Sheeko dumar weyn.
Waa dhari.
Dumar miya? Waa dumar, waa sheeko dumar.
Waniyo Daahir Faarix me dee baryaha qoladii reer Daahir baryaha kuma timaado meesha, waa ka yar gabadaan.
Because waxay diidayaan Maya, waa xagga subeeriyadda ayay waa laba gruub baa la kala noqdo.
Waad ku yar tolka.
Gruubkii awal jeclo ayaa iga maqan. Laakiin maalin hore aan u sheego orad baan la dhigto, waxaan ku idhi marka sheekadu soo baxdo ayaad arkaysaan, ma garat?
Wallaahi siyaasaddu waa
Saaka qolkii mid yar baa qolkiisii lagu xoomayo, waxay arkeen inaan waxba ogeyn. Deetana markay ilaa iyo shan bay ugu tageen, waxay arkeen inaan waxba ogeyn, way iskaga soo noqdeen. Markaa xogagaal muu hayn, wax xogagaaluu yahay ma jirto. Wax Hadda qof quraatad odhanayso ina Kahay inanku dhalay xitaa kontaakti ma leedahay ma jiro. Ma garanaya adduunka waxa ka socda, war uma hayaan. Haddana inta halkan soo fadhiisatay kuga dhaysa iyadoo TikTok joogto, waxay kuga dhaysaa, haa, anigu waxa weeyaan Habar Jeclaa waxaan ka dambaysa. Hadda war uma haysa adeerkeed waxaa gowracaya iyo waxa dilaya iyo adduunyo laysla marayo, war uma hayso. Hadda soo inanka muxuu ahaye muu waraysan ilig, soo ilig hadda waxaasoo dhan ma soo sow af buuxa ilig isagoo hor fadhiya muu odhan reerka ku haysta ina Kaahin in laga qaado guddoomiyenimada oo la bedelo reerka doonaya waa halkaasoo muu odhan.
Si toos u wadilaya.
Carwa kaasi si toosa buu yidhi. Carwa kuwaas intay soo furtaan nimankaale maxay ahayd waxaanu ina Kaahin baa faamiligeyga ah, car intay soo furtaan ha ka hadlaan, kama hadli karaan. Bal kelmadan kalaba iskabadaa ninkan hadda hadle ee
Waliba kelmadda ku leedahay ninkaan reer Gariid way ku qabsanaya qolada Sacad Muuse. Waxay oranaya maxaad hadalka anaga anigu aqoon anagaa naqaanay.
Kuma qabsanayaan, kuma qabsanaya waa No, da waa reality.
Wallahi waa waxay oranayaan.
Dee hawda waa reality walaalo.
Waxay oranayaan ninka reer Gariid ku dhiis waxbuu jeedaa bay leeyihin.
Dee maxaa buu jeedaa? Hargeysa kaalay oo kaalay Hargeysa tigidhka bal soo jaro, kaalay eeg. Maxaa buu jeegaa? Waaba caddaane, waa caddaane, caddaan suuqa dhexdiisaa lagugu odhanaya ina Kaahin waanu ka qaadaynaa.
Ayagaa qarsadaba, qacdii ugu horreysay bay damaaciga keeneen.
Maba qarsan be, mayagaa qarsan ba. Ninkan waxbuu noo qabtay iyo ina Kaahin waanu jecelahay iyo wixii waa laysla soo dhaafay hadda. Wixii waa laysla soo gabadhan oo qolkaygan iman jirtay oo waxaan ku qolkaygan ka duuli jirtay baa barnaamij dhan oo isku xidhmay, barnaamij dhan ba isku xidha.